See u dhihi kartaa?
Aamus, aamus.
Buluuggaa baana mideeyay stage, walaal.
Maya, annaga buluug uu noogu jiraa horta. Aamus, meegayga aa qaatee.
Bal idinka ka warrama, sidee ayaad u xusteen 26-kii Juun, maalinkii xornimada Soomaaliya?
Si wanaagsan baa u xusnay. Maxaa dhihi jir, guryaheennina waxaan kaga imaanay, khaasatan aniga saa ugu dabaaldego 26-ka Juun. Midaan maxaa dhihi jirtay garab taagan waa saaxiibaday waa, laakiin way iga fakir duwan tahay, cadowgayga weeye. Waxay aaminsan tahay, maxaa dhihi jirta, inay soo 26-ka Juun wax la dhahay aysan jirinin. Marka anigana waxaa leeyahay Soomaaliya waa mid, maxaa dhihi jirta, calanka buluugga baana mideeya.
Dhacdooyinkii ugu foosh xumaa ee ka dhacay 1-da Luulyo, dabaaldega 1-da Luulyo, waxaa ka mid ahaa muuqaalada haddeertaan hordhac aad ku arkaysid. Saa arkaysid, waxaa yacni ka dhacday waxyaabihii Soomaalida lagu yaqaanay. Soomaalida waxaa iyaga favorite u ah ee mar walba u jecel yihiin idhono. Waxaan garan la'ahay Soomaalida waxa la yidhaah dagaalka waxay u jecel yihiin. 1-da Luulyo waxay kala qaybisay ummaddii Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummaddii reer Somaliland iyo sidoo kale ummadda calooshood u shaqaystayaasha oo meeshaas waxaa weeye gebi ahaanbo ka yacni waxaa weeye doonayo inay isku baraan madax qaarkood. Waxaa weeye mashruucaad halkaas yani waxaa weye gebi ahaanbo ka baxayay qayb ka qaadanayeen iyo howlo noocaas oo kale ah. Waxaan arkayay gabdho Soomaaliyeed oo weliba xitaa inay isku gacan qaadaan wax yar ee uga dhineed. Waxaa weeye xitaa weriyihii wareysanaya qaarkood xitaa u kala qabtay. 1-da Luulyo iyo effectiga iyo waxaa weeye mise impactationka ay Soomaalida ku abuurtay iyo dagaalka iyo weliba sidoo kale kuwo qaar oo yani waxaa weye aan arkayay in xitaa waxaa weye fanaaniin qaar xitaa in loogu gacan qaaday xaflado qaar waxaa weeye ee xalay yani gebi ahaanbo ay la dabaaldegayeen ummadda Soomaaliyeed. Bal muuqaaladan waxyar hal mar asleegno.
Magaaladeennii bay joogtaa.
See u dhihi kartaa?
Aamus, aamus.
Buluuggaa baana mideeyay stage, walaal.
Maya, annaga buluug uu noogu jiraa horta. Aamus, meegayga aa qaatee.
Bal idinka ka warrama, sidee ayaad u xusteen 26-kii Juun, maalinkii xornimada Soomaaliya?
Si wanaagsan baa u xusnay. Maxaa dhihi jir, guryaheennina waxaan kaga imaanay, khaasatan aniga saa ugu dabaaldego 26-ka Juun. Midaan maxaa dhihi jirtay garab taagan waa saaxiibaday waa, laakiin way iga fakir duwan tahay, cadowgayga weeye. Waxay aaminsan tahay, maxaa dhihi jirta, inay soo 26-ka Juun wax la dhahay aysan jirinin. Marka anigana waxaa leeyahay Soomaaliya waa mid, maxaa dhihi jirta, calanka buluugga baana mideeya.
Adu maxaa aaminsan tahay, 26-ka Juun miyaan Soomaali ahayn?
Ani Soomaali ma ahi, mana aaminsana waxa la dhaho 26-ka Juun. Waxaan ahay naag Puntlandarad ah ku dhimata calankeeda iyo madaxweynaheeda. Waxaan aqaanaa 1-da Agosto. Wax la dhaho 26-ka Juun ma aqaani. Maxay ahayd, Xasan Sheikhna ma aqaani. Marka walaal macayo nagu soo dhisin dayay noo taqaanaa. Magaaladeennii bay joogtaa.
See u dhihi kartaa?
Aamus, aamus.
Buluuggaa baana mideeyay stage, walaal.
Maya, annaga buluug uu noogu jiraa horta. Aamus, meegayga aa qaatee. Magaaladeenii baa joogtaa, walaal macaan.
Waa la wada leeyahay, Puntland waa loo siman yahay, cid cid kale ma jirto, walaal.
Maya, Puntland baa meeshaan la dhaha horta, sideeda Soomaali lama dhaho, walaal. Sigu horta mayga kaa hele. Meeshaan Puntland baa la dhaha, haddana gorow waa dhex taagan tahay, ma garatay? Magaalada waa kugu sharafnay. Maxay ahayd, waxaan kugu niri magaaladaas si sharaf ugu noolow, howlaha ha gelin. Waxa howlaha ku geliyay baa
Ii soo dhiimaaga, walaalayaal. Waxay tiri gabadha, maxaa dhihi jiray to, Soomaali ma ihi. Waxa ii sheegto luuqadda ay ku hadasho waxay tahay haddaysan Soomaali ahayn, maxaa la dhihi jiray to iyo maxaa la dhihi jiray to sinjiyadeeda waxay tahay haddaysan Soomaali ahayn.
Sinjiyadeedu waa iska caddahay oo maxay tahay, wax mugdi kuma jiraanin. Waxaan ahay naag Majeerteen ah, markii laga soo tagayna Cismaan Maxamuud ah, ma garatay? Marka walaa horta taasaa kaaga jawaabayaa. Marka xigta, calan haddaa dhahda, annagu calan waa leenahay, xidigtiina way ku taalaa. Maxay ka hadasha, walaal?
Calan xidigle ma haysato, walaal macaan, istaji. Maxaa dhihi jirta, Soomaaliya lagaa xukumaa, gobol Soomaaliya ka tirsan baa nahay. Caadi iska dhaq qurxee, qabiilna meesha ma yaala, noo qabiil walaal. Dowlad baa Puntland waa la wada leeyahay. Waxa maxaa dhihi jirta qabiil la dhahna ma jiraan. Waa bilaahi tawfiiq.
Idinkoo marka saaxiibaha see ku wada socotaan? Marna gabadhaana Soomaalinimada ma aaminsana oo Puntlandarnimay aaminsan tahay, adna Soomaalida aaminsan.
Walaal, tan way iga fikir duwan tahay. Mar dhow inaa soo aasi doonaa u malaynaya. Way dhibtay, waa saaxiibadda, intaasaa ku xusmaynaya maahane meesha maana soo wada istaagi lahayn, waa isdagaali lahayn, laakiin waa saaxiibaday, waa iska ixtiraamaya.
Ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala horta qalbiyadooda burcad Allah isku mariyo. Aniga maanta markaan muuqaalkan arkay aad iyo aad buu horta igaga qosliyey. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isjecel markay xaaladaha qaar ay tagto.
Isnecebna markii xaaladaha qaar haddana ay tagto. Labada gabdhooda ujeedid waxay kasoo kala jeedaan, siday sheegeen, laba yacni waxaa weye maamul goboleed ay kasoo kala jeedaan, laakiin waa dad ku wada nool hal maamul goboleed, haddana saaxiibo ah, isla ceesho, yani waxaa weeye dhib iyo dheefba wadaago. Saaxiibada saxdaan horto ma taqaanaa? Waxaan kala barayaa maanta saaxiibada dhabta ah iyo saaxiibada fake-ga ah. Saaxiibada fake-ga ah horta waa saaxiibada kuwa intay saaxiib iskaga kaa dhigaan wax walbo yani waxaa weye aynan ka doodi karin, wax walbo yani waxaa weeye kuu arko in yani xitaa marka mararka qaar waxaa weeye aynan isla istaagi karin oo meelo qaar goobo saan oo kale ah kana wada doodi karin. Markii yani meelo qaar saan oo kale a wada istaagtaanna cuqdad iyo waxaa weeye balaayajin yani kaaga qaadayo. Laakiin saaxiibada dhabta ah waa kuwa saan oo kale intii mayga loogu dhidhiibo, wiilka wariyaha suu hadeerta waxaa weye uu kala hagayo kale, intii la iskugu dhidhiibo kadibna iska dhaansado, markii waxaa weeye ay halkaa ka dhaqaaqaana garbaha iska sii qabsado, naahedha maxaa waxaa ka wadnay, intay hadhow iswareystaan gacmaha waxaa weye gebiyaanbo intay afkooda saarta, haddana waxaa weye wada dhool cadday, haddana sii socdo wey, noloshooda kale iska sii wato. Gabdhahan waxay qabsadeen baraha bulshada oo weliba gebi ahaanbo waxay noqdeen gabdho aad iyo aad loola tacajabay oo laleeyahay, war gabdhihii Soomaaliyeed ma sidaana yani waxaa weye gebi ahaanba u dambeysay. Kuwa qaar waxaan arkay lahaayeen gabadhaasi Majeerteen, Majeerteen ficilkii waxaa lagu ogyahay hadda kolley iyo maanta Soomaaliya waxay ka dhismi laada waa Majeerteen, in yani dadka qaar xitaa waxaa weeye mithaal noocaas oo kale ay soo adeegsanayeen. Laakiin anyway, gabadhaas waxa weye gabadha la socoto, saaxiibteeda qabsanayso, iyadaa ka mas-uul ah, iyadaa waxaa weeye umadax ah. Waxay leedahay xitaa waxaa weeye naag Majeerteen oo kan hebel aan ahay. Waxyaabahaas, hadalladaas waxba kama jiro, hadalladaas waxba kama jiro, waa waxba kama jiraan wey. Intaa ay meesha taaganta keliya ayay doonaysaa yani waxa wey inay tiraahdo. Mideeda kale, gabadha waxaa laga yaabaa inay attention raadinayso, ay leedahay suuqa see ku gashaa. Waa anoo kaloo hadda jaanis raadinayo leh, warniyo YouTube-kaaga see ku kala kacsataa, barnaamijyasaa u raadinayo, barnaamij intaa arkooda waxaa weye indhahda ka geliyo, kadibna yani waxaa weeye waxyaaba qaar waxaa weye inan filinin halkaa idin soo saaro kale wey, oo weliba isleh suuqa see ku gashaa. Gabdhaha waxaa laga yaabaa inay attention raadista gabadhaa kale, laakiin gabadhaan kalena daacad ay tahay. Labada saaxiibaana weligood allood, laba qof markay shaqsi saaxiiba yihiin, waxaa yacni mar walbaba dhacdo labada qof inay isku dabeecad ahaadaan. Waa wax dhacda maha badan ah, inta badan ma dhacdo, waayo Ilahi subxana wa tacala wuxuu kulansiiyaa uu yacni dadka iskugu dhaweeyaa, uu saaxiibo iskaaga dhigaa, kuwa yacni mid yacni qaadanoo fardanoo waalan iyo sidoo kale mid yacni degan oo miskiin ah. Waxa weeye qofkaa kale mar walba oo saldhig u ah oo iyada yani waxa weye kusoo hirata ah. Ilahi subxana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed horta qalbiyadooda burcad Allah isku mariyo. Gabadhan ee waxa weye calanka buluug wadato, difaacayso, weliba yani waxaa weye u dabaaldegayso ee waxaa weye 1da Luuliya iyo sidoo kale 26da u dabaaldegtay. Gabadhaas waxaan arkaya Soomaali badan oo gebi ahaan baaq u direysay oo weliba yani waxaa way ku lahaayeen gabadhaas Soomaalida ha la keeno TikToka, ha la keeno meelo badan, ha kasoo muuqdo baraha bulshada mar kale, si aan u caawino gabadha nolosheeda iyo weliba qof ahaanteeda in la hormariyaan diyaar u nahay. Soomaali badan waxaan arkayay gebi ahaanba u yeeraayeen oo lahaayeen gabadha hana lagu yeero. Wiilkii wareysanaya xitaa in lagala waxaa weeye aan arkaya fariimo aad u fara badan xitaa in asaga laftirkiisa dhinaca hadday noqoto Facebook pageka iyo sidoo kale TikToka in gebi ahaanba looga diray. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Somaliland walaa Puntland walaa Jubbaland walaa yani waxaa weeye dowladda dhexe ee gobolka Banaadir sidoo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala uu mideeyo, isku keeno ummadda, say ugu midowdo 26da, say ugu midowdo 1da Luulyo, say ugu midowdo 1da Agast gabadha ay sheegayso, say ugu midowdo waxaa weeye maalmaha kale ee waxaa weye gebi ahaanba loo dabaaldegayo, calamada kale waxaa weeye kala duwan oo different differentiga ah, maalinta ayada ah say ugu dabaaldegaan. Ummadda Ilahay inuu mideeyo, isku keeno, qabiilka iyo waxaa weye balaayada jin oo ka dhex saaro yaa Ilahay weydiisanayna. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii xukumida waxaan leenahay gabadha fariin u reeba, weliba comment waxaad kusoo qortaan guuleyso, gobonimadii qof ah inay tahay ayaga yani waxaa weye dadka maanta gebi ahaan wada doortay. Muuqaalka midka xigo sidaas iyo nabadgelyo.